Adiga su'aal aan ku weydiiyo, maxaa la murugaysan tahay? Maxaa la fikirsan tahay? Maxaa kugu dhacay? Maxaa isku ciilaysaa? Dhibka ku haya muxuu yahay? Ciriiriyaa dareemaysaa miya? Walwal miyaa dareemaysaa? Xaalaadka adduunyada kugu adag miya? Ma lagu ciilay? Ciil maa dareemaysaa? Walwal miyaa dareemaysaa? Okay, ukaadi, ukaadi, ukaadi. Xanaaq wax kuma keenaysid. Waxba ha ciishoonin. Ukaadi, ha ciishoonin. Waxaan adduunyo waaye. Hadda maanta ciilkaaga waxaa ka dambeynayo farxad. Laakiin waxaan kuu wadaa adkaar Ilaahay subxaanahu wa tacaalaa kaaga qabanayo cadowga, xaasidka, farxadna Ilaahay kugu siinayo. Yaa Rabbi, walaalkaygiyo, walaalka murugaysano, walaalka muuqaalkayga soo gaarayo, walaalka i daawanayow, Allah ku barakeeyo. Keliya ka faa'iidayso, akhriso. Ilaahay waxaan kaaga baryayaa in Ilaahay murugada kaa dulqaado. Ilaahu murugada ka dulqaad, oo Ilaahu culayska ka dulqaad, oo Ilaahu walwalka ka dulqaad, oo Ilaahu Rabbi Raxmaanu Raxiim xaaladiisa hagaaji, xaaladooda hagaaji yaa Rabb alcaalamiin. Keliya walaalkayga muuqaalkan dhammaystiro, muuqaalkan daawo, laygaray, walaalahaga u sheergaray. Hal mar commentigan waxaa noogu soo qortaa Allaahuma salli calaa Muxammadin wa calaa aali nabiyina Muxamed. Insha Allah intaa dhammaan Allahuma salli calaa Muxamed noogu soo qor. Allah ku barakay. Ducadana aamiin dheh. Ilaahay idankiisa maanta muuqaalkan waa muuqaalkii aad kaga bogan lahayd, aad kaga caafimaadi lahayd, oo aad xaaladaada bashbash iyo barwaaqo kaga noqon lahayd murugada ku hayso, murugada aad dareemaysid. Insha Allah noo lay garay, noo share garay. Haddaad ciwaanku cusub tahayne, maxaan leeyahay, subscribe-ka ha ka hilmaami insha Allah. La socod wanaagsan. Hadduu ciil ku haayo, hadday aad ciil uu ku haayo, haddii xaasidkaagu uu god kugu riday, haddii aad rabto inaad xaasidkaaga ka guulaysato, haddii aad dhibaato dareemayso, haddaad cidhiiri dareemayso, haddaad kurbad dareemayso, haddii xaaladaada Ilaahay lee og yahay, maanta adkaartan waa adkaar runtii cajaa'ib, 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 cajaa'ib leh. Maxay tahay ugu celinaa? Maxay tahay cajaa'ibteeda? Axaadiisaa ku soo arooreen, aayadaa ku soo arooreen, rasuulkeena hore u tilmaamay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Waa adkaar aad iyo aad loo ammaanay. Dadkii hore u akhriyey ayaa og waxa laga helayo. Marka waxaa la dhahaa hortaa jiro weydii, gadaashaa jirsaad ugu waranto. Marka walaalkaygiiyow, aan kuu soo koobe, maanta adduunya la joogaa, waa lays dhibayaa, ciilaa ku qabanayo, caajisaa ku qabanayo, xaalaysi kaa noqonaysaa, walwalaa ku qabanayo, dhibaata yarada dareemaysaa. Waxaas oo dhan waa adduunyo waaye. Maalinna waa farxad, maalinna waa murgo, maalinna waa fajciso, marba xaalka adduunyada iska sidaas waaye. Laakiin rasuulkeena sala Allahu caleyhi wasalam waxa uu ahaa bashiiran wa nadiiran, bishaare mid bishaareeyo u ahaa, mid ummad u digana waa ahaa. Marka midda maanta idiin wado ama aan idiin sheegayo, rasuulkeena hore u sheegay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, ummadiisu rasuulka sal ly slam uu siiyey. Sidaas oo kale walaalo badan oo dhibaataysnaane Ilaahay subxaana watacaala sabab ugu dhigay. Marka hore tusbaxaaga soo qabso. Markaad tusbaxaaga soo qabsato, waxaad leedahay aad ku celcelinaysaa waxay tahay adkaartaan marka: xasbiya Allah wa nicma alwakiil, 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 xasbiya Allah wa nicma alwakiil. Intaa fahantaa umalaynaa. Xasbiya Allah wa nicma alwakiil waxaa hore ugu dhawaaqay Nabilaahi Ibraahim calayhi salaam marka lagu xooray dabka lagu xooray.
Sidaasoo kale Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam asxaabtiisii waa ay dhaheen markii ay gaalada ay rabeen inay ka xoog bataan amaba ay ka adkaadaan Nebi Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam, ayaa Ilaahay subxaanahu watacaala kusoo markaasi ayaa waxa ay dhaheen asxaabta rasuulka sala Allahu caleyhi wasalam: "Xasbiya Allah wa nicma alwakiil." Kelmaddaas qaaliga asxaabta waxay dhaheen markii cadowgii gaalada ahaa ay kusoo hareysteen, waxay dhaheen: "Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allahu wa nicma alwakiil" ayay dhaheen. Xasbuna Allahu wa nicma alwakiil waa daawo runtii inaba aan caadi ahayn. Waxay daawo ka tahay cariiriga, waxay daawo ka tahay murugada, waxay daawo ka tahay ciilka, waxay daawo ka tahay culayska, waxay daawo ka tahay anything ay daawo ka tahay. Xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil, xasbiya Allaahu wa nicma alwakiil. Hala akhriyo insha Allah, kunka akhri, qalbadaada deji, weyse qaado, laba ragcadood sunno tuko, Ilaahay talada u dhiibo. Qofkii Ilaahay talada u dhiibto, Ilaahay ma hoojinayo, mana Ilaahay tabaaraka wa tacaala dhibaateynayo, bal dhibaatada Ilaahay kaga ilaalinaya. Walaalayaal, Ilaahay idin barakeeyo, khaasatan asxaabtaan jeclahayow fara ii taagan. Waxaa la dhahaa Soomaali waxay dhahaan itus oo itaabsii ay wax ku fahmaan, laakiin arrintaa ma aaminsani. Sababtoo arrintaas walahi waxay tahay, walaalo waxaa jiraan oo aad u tiro badan oo ciil haayay, oo murugo haysay, oo ciriiri dareemayeen, oo walwalay kurba dareemayeen, oo inaa siiyey markay akhriyeen, Ilaahay subxaanahu watacaala waxaas un Ilaahay kaga dulqaaday. Marka taana waxay ku tusinaysaa cajaa'ibta ay leedahay xusitaanka Ilaahay. Qofkii Ilaahay xuso, Ilaahay ma hoojinayo subxaanahu watacaala. Hadda ka mid noqo dadka daakiriinta ah, Ilaahay xusayaan ka mid noqo. Dhibaatadana ma kugu sii jiri doonto oo dhibaatadaada ma sii jiri doonto, waa ina dhammaan doontaa insha Allah. Laga faa'iidaysto walaalayaal, hala akhriyo 1000 qofkii awoodi karo, 450 qofkii awoodi karo iyo wixii la mid ah. Xuska Ilaahay inta aad gaarsiisato ayay caafimaadkaaga iyo barwaaqadaadaba ay la ekaanaysaa. Walaalahan jeclahayo, mar kale insha Allahu aad baa u mahadsantihiin. Muuqaalka haddaa intaa nala soo gaarteen, hala like garaa, la share gareeyo. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu.